War degdega hadda wixii ka dambeeya Muqdisho leesla sii joogi maayo. Mucaaradka Soomaaliyana hubka ayay qaateen iyagoo kaashanaya beelaha mid walba uu ka soo jeedo. Beelaha Habargidir iyo Murursade ayaa go-aankii ugu cuslaa qaatay, waxayna si toosa iyo si dadbanba ciidan iyo sidoo kale saanad milatari caawa ilaa iyo shalay ugu sii daabulayaan guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba ka tirsan siyaasiyiinta miisaanka culus ee ka mida mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kalena 4-tii Juun ilaa iyo 4-tii ilaa iyo 3-dii Juun aan idhaahdee kula dagaalamay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka madambaysa oo nolol ama geriya ayay qaateen mucaaradka Soomaaliya, waxayna u jihaysteen dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Haddii aad Muqdisho joogto, waa inaad cagahaaga uga baxsataa. Sababtuna waxa ay tahay magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay dagaal cir iyo dhul ayaa la isballansaday. Xasan Sheekh Daraad ayuu hanjabiyey, waxa uuna sheegay in gacan hubaysan iyo qoray loola tegayo qof kasta oo isku dayaya inuu soo weeraro dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Laakiin mucaaradka oo ka jawaabaya waxay urursanayaan ciidamo tirabeela, saraakiil aada u fara badan ayayna urursadeen oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Jacfar, Jenaraal Odowaa, Jenaraal Indhacadde iyo Jenaraal Sani Cabdulagaab. Afartaasi sargaal ayaana afar aag oo magaalada Muqdisho ka mid ah kala xiranaya. Haddaba waxaan eegaynaa macluumaad xasaasiya oo ku gadaaman go-aanka ay qaateen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara Shariif iyo Khayre. Sidoo kale beelahooda ayaa garab istaagka madambaysa u muujinaya oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan ku eegi doonaa xogtan. Soo dhawaada, muuqaalkan leeg inoo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aynu eegno wararkay naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in sidii loo kala bixi lahaa nin walba go-aan nolol ama geriya uu qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii ugu badnaa ayuu kusii daabulayaa hareeraha iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu ku doonayo in uu uga celiyo magaalada Muqdisho ciidan fara badan oo dabcan la doonayo in la soo geliyo. Siyaasiyiinta mucaaradka go-aankan ayay qaateen, waxayna leeyihiin afarta jiha ayaan magaalada Muqdisho ciidan kasoo gelinaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dhigi waayaan talada dalkana, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo aan la mahadin iyo sidoo kale midii ugu dareed, weliba jahwareer ayaa dhalan doona. Hanjabaad iyo sidoo kale cagajuglayn ayaa hawada laysku mariyey. Go-aano kama dambaysana waa la kala qaatay. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay suurtagal ma ahan inaad Muqdisho dhexdeeda igu soo weerartaan anigoo Hawiye ah, Xiraab ah, Abgaal ah, sidoo kalena la og yahay waxaan ahay, beesheeduna ay awood ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waxa uu leeyahay suurtagal ma aha magaalada Muqdisho gudaheeda in laygu soo weeraro oo aan aqbalo. Arrintu marka halkaasi markay gaartay, Shariif iyo ninka la yidhahdo Farmaajo dhinac ayay isku dhaarsadeen, Khayre iyo Shariifna dhinac ayay isku dhaarsadeen. Shariifka qaranka waxaa muuqanaysa inuu isku wato dhammaan saamileyda siyaasadda ouna qaatay go-aanka madambaysa oo nolol ama geriya. Nin walba oo ka mid a beeshiisa ayuu salka la galay. Marka Xildhibaan Jacfar, Jenaraal Sani Cabdulagaab, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhammaantood isku hayba. Sidoo kale waxaa gaar ah oo Xildhibaan Jacfar ninka ah oo asigu ku hayba ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waxa uuna qaatay go-aan nolol ama geriya, asuguna waxa uuna ka dagaalamayaa aaga kala duwan. Afar aag ayaa la qorsheeyey, waana Indha Cadde, Jenaraal Odowaa, Jenaraal Saney iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jacfar oo asuguna ah mudane baarlamaan, laakiin hadda si rasmiya uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu marka halkaasi markay taagan tahay, waxaa muuqanaysa go-aano kama dambaysa inay dhinacyadu kala qaateen, sidoo kalena mid walba oo kamida dadaal uu gelinayo sidii lagu soo afjari lahaa madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday oo raba xukunka dalka inuu isku dhajiyo. Haddii ay dhacdo marka dhinacyadani inay dhufayse kala duwan qotaan, sidoo kalena ay ka dagaalamaan aaga kala duwan sida Miranaayo, Barmuudo iyo sidoo kale aaga kala duwan, waxay macnahaan ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono cawaaqib xumo iyo sidoo kale dagaalo adagoo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana leeg inoo soo oo sii sheergaray. Maxay kula tahay? Maxaa ka dhalan kara magaalada Muqdisho?
Amnigeeda miyaa lagu ciyaari doonaa mar kale oo khalalaase ayay geli doontaa, mise waa laga baaqsan doonaa oo Xasan Sheekh ayaa talada dhulka dhigi doonaa? Mucaaradku iyagu ma ka waantoobi doonaan go'aanada ay qaadanayaan? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay, markana ila daawo muuqaalka.
Laakiin mid Soomaaliya ay iyada fikirkeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda ku samaysatay ma ahayn. Walaalaheena waqooyiga nooga yimidna, marka laga reebo muxuu ahay adjustment yar yar, way nala qaateen dowladnimadii noocaas ahayd in lagu socdo. 9 sano laba doorasho markii lagu galay, waad ogeedeen afgembigii dhacay. Intii ka dambaysa 21 sano iyo 36 sano hadda marin, 57 sano, sanadka 58aad hadda lasii gelaya, Soomaaliya dib u habeen siyaasadeed oo dhab ah weli kama dhicin. Maanta ugu horeysa waxa adigu aada go'aamiseen iyo go'aanada aad halkan ku gaarteen waa dib u habeen siyaasadda qaranka ee Soomaaliya oo dhan oo dib loo habeeyey. Wadadii 1969 Soomaaliya ay ka dhuntay ee 57 sano ay ka soo wareegtay ayaa go'aamiseen in Soomaaliya waddadaas dib loogu celiyo oo ay halkaas ka jaan qaado. Waa waddo furan oo aan ku carari karno oo aan uga dabategi karno qaybkeed. Wadooyinkii hore aan ku soconnay kumeelgaarnimada iyo doorashada dadban iyo waxa lamidka ahay, jadda duurka cidladaa un waddo lahayn annagoo marayna, waa weligeen asaageen kama daba tagneen. Laakiin maanta asaageen intaan ka daba tagnaan muddo gaaban ayaan dhaafi karnaa, lianna waddo furan oo la wada yaqaano oo adduunyada taqaano, annagu aan naqaano, sharciyo leh, meeshay ka qaldan tahay iyo meeshay ka saxan tahay aan garanayno ayaan qaadnay. Intaas ka bacdi, tallaab kasta oo aan qaadaynaahi midii ugu saxsaneed ee ugu quruxda badneed ma tahay? Maya. Laakiin maxay tahay? Waa midii noo jeedinaysa jihadii saxdeed aan ku dhammaystiri lahayn saxnimada. Waan bilownay. Bilow kastana maxaa la dhihi jiray? Wiil dhashay ma dhaamiyo. Wiil inta dhasho berri inuu reerka u dhaamo lama heli karo. Nidaamka nidaam dhashay waaye, sida si ugu fiicneed uu ku dhashay, wuuna barbaarayaa, wuuna horumarayaa muddo kooban oo gaaban. Weliba Soomaaliya waxay caam ku tahay muddo gaaban in ay ku gudubto dhul dheer oo ummadaha qaarkood sanada ku qaata inay ku gudbaan. Mithaal yar waxaa u ah magaaladeena caasimadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda, sida ay muddo 2 sano ama 3 sano ugu badnaana u dhisantay. 60 sano, 70 sano magaalooyin caasimada adduunka ka jira u dhismila, u muuqan la. Dadka Soomaaliyeed oo idin wakiishay, wakiilka u tihiin, markaad fursad siisaan, xawli aada u dheeray, xawaare aada u dheeray ku gudbi karaan dhibaatooyinka iyo jidadka dhibaatooyinka le oo dhan. Sidaas daraaddeed, mudanayaal, 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muuqda oo dib loogu dhisaya awoodda qaranka. Waxaa la xoojiyey hay'adaha dowladda, waxaa la casriyeeyey nidaamka maamulka maaliyadda iyo amniga, waxaa la ballaariyey adeegyada dowladdu ay shacabka siiso. Weli inkastoo meeshii aan la rabnay inay gaaraan aanay gaarin, haddana maanta wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba ayaa iskuul aada bisha 20kii dollar oo fiiga ah keen aan lalahayn. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa jaamacad aada oo semesterka lacagtiisi keen aan lalahayn. Intii la rabay ma tahay? Maya, weli waa noo dhiman tahay. In badanaan fursad waxbarasho helin, in badanaan fursad jaamacadeed helin, laakiin jidkeedii ayaan ku jirnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya 1970meeyadii ayaa waxa ay yeelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan dadka aniga iyo jiilkayga ah iyo kuwa iidhow ay ka soo baxeen, wax ku barteen. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa gobollada markaan tago oo injineere iyo dhaqaatiir Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay dhahaya markaan arko. Maanta marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaynaysaa jaamacaddii labaad oo public ah ayaa la furayaa. Hal jaamacadaan qabnay, muddo dhow Ilaahay idinkiis laba jaamacadood oo public ah oo kala duwan ayaan yeelan doon, dalku yeelan doona haddii Alla yiraah. Taariikhda iyadana waa markii ugu horreysay oo dalku laba jaamacadood oo public oo yeesho. Kuwa fara badan oo private ana waa leenahay oo ayaguna aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya. Sidoo kale, walaalayaal, Waxaa la dardargeliyey dib u habeynta hay'adaha garsoorka, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dalka la hirgeliyey nidaam suurto gelinaya in dacwadaha maxkamadaha ka socda toos oo maqal iyo muuqaal leh looga daawado telefishinada, dadka Soomaaliyeed ay arkaan qofkan meesha taagan waxa lagu soo eedeeyey, xuquuqdii ay lahayd oo inay ayadu isdifaacday iyo in la difaaca ahayd inay heshay, eedeynta lagu soo eedeeyey nooca ay tahay, asbaabta markhaatiyaasha ama la keenay, dadku lafsadooda ay arkayaan oo ay yihiin garsoorayaal ay ka yihiin laftooda. Tallaabadaasi waxaan uga dan lahayn in garsoorka Soomaaliya kalsooni uu ku helo. Waan rajaynayaa garsoorka shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo weli, laakiin wax badan oo lasii saxa ayaa noo wada dhiman haddii Alla yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalina waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya ku guulaysta ka soo noqo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay'adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyada ay nagu maalgashato, oo adduunyada ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay kasoo burqanaysa waa halkan haddii Alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan.
Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana, maxaan ku rahdaa, niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aami jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixin. Shalay annagoo maqana looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waana gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad Iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Haddana nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhoobno oon xushmayno ayaan maxaan ku ihahdaa annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalin, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, caloole waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, laanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la sameyn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waaye. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeeshay. Kan qorga qaatahay weligiis xumaana lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaana looga ilaaliyaa, qaabdarro dhan baa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yiraahdo dowlad marka la sheegay la yiraahdo waa awood xoog sharciyeysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku rahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyeysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan loo igmaday waaye. Cadaadis Awoodeed oo sharciyeysan yaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed, dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeena nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeena u gaarno go'aano sax ah, inaan ummaddeena u gaarno go'aano kharaar adag, dadka qaarkiis ka baqaan oo ay dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu Rasuulka calayh isalaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan.